Sidaadaba adigu wax kalaa tahay. Magaca Majeerteen waa wax jira, laakiin waxa dagaalamayaa waa wax kale. Tusaale, Darwiish baan ahaa, ummadda Soomaalid baan hogaamiyey, sayid baan ahaa. Magac Majeerteen la dhahaa jiray, laakiin Talyaani baa ila dagaalamayay iyo Ingiriis. Eeg, waa inaad fahantaa, 1960gii baa dowladnimada Soomaaliya la dhisay. Toddoba ruux dee lama weynaayo oo Hobyo ka imaaday baad keenteenoo 30kii qof, 30kii qof iikaadii, 30kii
Daa daa daa, Cabdallo, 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 muudka galdee.
Xajiso muudka, muudka xajiso.
Inaad muudka galde ha dhammaystee.
Xajiso.
Cumar, Cumar baa ku xigee, sii daa.
Xujisa muudka. Eeg, waa adiga sheegayo 30kiiniba xildhibaanaa noqoteen, anna waddanka yaan la kala jarin baan lahaa, oo aniga oo waxa weeyaan SYC ah ama Somali Youth Club oo SYC loo soo gaabin jiray, Herer baan fadhiyay markaad iga dhumanaysay aniga ee intaad sigaar sheetood 13 qof isu keentood Aadan Cadde qub ka dhigatay aad kusoo dhex dhumato, Talyaani baad wadatay. Waxaa la soo gaadhay 1969. Eeg, Maariya oo Mingista Xayle Maryam walaashiya baad soo kaxaysatay oo dhudub iyo bookhba waxaad ku cunaysay daafida. Eeg, 1991 baa dhacay. Ina Dhiig Shiil iyo Generaal Morgan iyo Belgium iyo Maraykan bay iga hoos galeenoo waa anigii kugu lahaa waxa weeyaan maaragtay kufri baa lagtaan kugu haya iyo ayla kookiyo kol hadduu lifaaqaasi baxood keliya hadlaadlaada bal inaad liimeediin la arki doone. Waayahay, soo gudub. Mayd maxaa ugu dambele kan la sii sido caawadan la joogay iyo door baad la socotaa. Waxaana soo aragtaa Habar Gidir jife la yidhahdo haddii cid kale ayd gacan siiso, aniga tayda maxaa muujiya? Taas adigaa naatin ah, waad hafraysaa, isaga waxba kuma tari kartid. Ani marka wixii adiga aad samayso caawa fiiri, adiga Warsangeli ma tihid, wiil Warsangeliyaa meeshaa yimiday, adigaa taageeray. Waxa Majeerteen uu taageero qurun baan u aqaanaa. Waxaas mar hadduu taageeray munaafaqad baa ku jirta, waxba la taageeri maayaane. Isaaqaagii baad wadataa, Warsangeli baad wadataa, dad baad wadataa. Inaadeer, inaadeer, ikaadi, inaadeer, ikaadi, waxaan kubiya inaadeer, ikaadi. Eeg inaadeer, marka adiga marka shalay toole adiga marka wuxuu dhibku ka jiraa, iska daa inay cidi ku tidhaahdo cid baad raacday, ee adaan xitaa aqoonsanayn inaad garab iyo cid aad leedahay amaad cid raaci karto. Sababtuna waxay tahay waxba haddaad xaggaa jirto iyo haddaad xagga jirto iyo haddaad cid raacdo waa naatin. Laakiin anigu markaan cid raaco, marxaladda daarootana see ku dambaynaysaa toosee xaalateeda, wallaahi bilaahi tallaahi, walaa ninka Caasha Caydiid buu noqday warnimay. Adi markaa aniga Caasha Caydiidaysay Mingista Xayla Maryam walaashii Maariya iyo waxaad la socotay Abgaal. Fiiri, munaafeestaad ahayd. Weligaa ma maqashay Majeerteen baa Abgaal raacay? Weligaa ma maqashay Majeerteen baa Isaaq raacay? Weligaa cid ma ka maqashay Majeerteen baa Xabashi raacay? Weligaa cid ma ka maqashay Majeerteen baa Talyaani raacay? Weligaa cid ma ka maqashay Majeerteen baa meel aaday? Maya. Waxaan sababtu waxay tahay miisaan baadan lahayn, waxaad aadaadan waxba ku kordhinayn. Aniguse haddaan qof wadda maraayo taageero ama qof ogaadeen ag istaago, ka baxayay, alaaaroodkii waa dhintayay, waa xashacaydi laga soo qabto, waa see ku noolaanaya.
Waayahay, abwaa soo kubi, soo kubi, soo kubi, abwaa soo kubi.
Waaye.
Waayahay, Cumarow sii daa, Cumarow sii daa, sii daa Cumarow, Cumarow sii daa.
Horta waxay dhegaysanaysaa 500 oo qof baa ay dhegaysanaysaa. Waa qodobaynayaan leeyahay laga soo dhexgelin afxumada iyo caydan.
Alla Isaga aan kelmaddaa idhaahdo intaadan toos u galin, shaashadda ii garaaca ilma adeerayaal, qolka inoo shargaraya, shaashadda da inoogu tuuro, 30-ka inoogu tuuro. Bal horta hal mar gacan saar. Sii daa, Cumarow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Adeerkay meeshu ka bilaabaan ka bilaabay, wixii caaya asagaa iskale, waana qodobaynaya. Horta Sayid Maxamed Cabdille Xasan buu ka bilaabay, waa nin Ugaadeena gebigiisa. Mishin ba mar buu inii yimaaday, markuu inii yimaadana mishin baad u dhigteen, waana disheen. Nin Dhulbahantaa baana ku dhintay, xero Dhulbahantuuna fadhi oo abtiyaalu yahay. Maantana waxaa ku qoran waa Daraawiish. Meeshuu fadhiyay 12-ka sanana waa Ayl, nin Ugaadeen oo ahaa, laa taariikhna wuu leeyahay. Adiguna Xabashi baad la socotay, bugaagtana way ku qoran tahay. Ka soo gudub. Marka adoo saas ah, sidee aniga Talyaani igu caayi kadhaa? Anigu haddaan Talyaan, adiguna Xabashi madan ahayn. Alaashaan waxaa fiican qofka qodob ku soo laabanaya inuu meesha keeno ceebku. Anu meesha ugaadeen ma caayaanu. Waa qodob. Walaalkay wuxuu kaloo uu sheegtay SYC ama SYL. Alaashaan ninka nala doodaya Ninka qolka fadhiya wakaa haddii inaad macan SYC SYL SYC SYL niman Majeerteena aasaasay, dhaqaalahoodana ayagaa iska lahaa. Meeshii lagu aasaasayna waa wax meel walba ku jiro qoran oo diwaan gashan. Ka soo gudub. Taa markaan ka soo gudbo, waxaa la yidhaha wuxuu soo qaatay gabaygii awtiriyey ninkii la ohan jiray Kaadheeri iyo nimankii Majeerteen dhex maray, isagoo ku haya gaal baa kula socda. Maya, wuxuu yidhi Maariya naag baad la socoteen oo Etoobiyaad aadeen oo halkaasaad aadeen, maxaad guul keenteen? Annaga ama Maariya ka dhiga ama Migista ka dhigo, sidaa rabta ka dhigo. Annagu Etoobiya waanu aadnay, Balanbal iyo Yeed iyo Caataana qabsana. Itoobiyana heshiis baan la galnay, saldhig baanu ku ahayn, way nooga baxday, saraakiisheedana way xirxirtay. Yes, okay. Kabacdi annagu Maxamed Siyaad Barre dowladdii waa la heshiinay. Okay, waa inuu ninka raggaa gar dhigtaaye. Adigu meeshii aanu ku soo jabnay ee saraakiisheeda ku xiran tahay maxaad ka doontay? Migista Xayla Maryan iyo Maariyada aad sheegaysayna Xamar baad keentay, maxaad wax ugu qabsan weyday? Ilaa waxaa fiican qofku inuu inaad gar dhigan karo dadka inaad caydid oo ninkaa 12 maanta waxa arkaysa anoo hawlaysan asagoo caytamayo qolu furan yahay. Inaad qofka hadduusan gartiisan aqoon, qartaada marka hore soo dhigo. Haddaanu annagu halkaa galnay oo Maariya iyo Xabash aan u galnay, inaad yar adugu maxaa ka doonta? Maxaad ka soo qabstay meeshii loon jiro Qoraxay? Intaad ka soo tulado Bakool soo qabtoo bay qabtay, Xamar baad qabstay. Maxamed Siyaad Barni Daaroodana waad ka saartay. Kursiga maxaad ugu fariisan weyday? Ilaa aniga waad igu caaye. Waa qodob, waa bunti, wax la aagar helayaa jira. Waa yahay, waxaan u gelayaa qodobka kale iyo gabaygii inaad arkay uu soo qaatay maantana isagoo tirinaya waa arkay raynowna kaamirada intaan furo dadka la wadaagaya, horena waa la wadaagay. Gabaygaas waxaa la tiriyey 4tii Maariso 1992-dii. Waa maalintii la qabsaday Kismaayo ee Daarood lagu jebiyey ee Caydiid au qabsaday. Waa afar nin nimaha gabyaya: waa Kaadheeri, waa nin la odhan jiray Gantaal iyo nin kaleoo la odhan jiray Makayti. Waa duuban tahay, YouTube ay ku jirtaa. Dahawiyaa la caayayey, Dhulbahantaa la caayayaa, oo Mareexaan baa la caayayaa, oo Majeerteen baa la caayayaa. Hal jifo oo Daarooda lama dhaafin. Haddaan been sheegayaan ummaddaan la wadaagaya. Gabayga ninkaa uu soo qaadanaya waaye kaanaalkaasaa naga gudbaya, anu waa qodobaysanaya. In adeerkay wuxuu soo qaatoo kale, wuxuu yidhi gaal baa kula socdoo Kismaayo igama haysateen. Waa gabaygii Dhoodaan iyo nimankii Majeerteen dhex maray. Waayahay, waxaa ku jirtay suxulkaaga leef baa ka dhow leynka caley. Haddii aniga gaal ila socday oo meesha gaal ii hayay, markay Mareexaan iyo Hawiye isukay soo bahaysteen, gaalkii muxuu ii difaaci waayey? Ilaa waxaa fiican ninka inuu gar dhigto. In adeer waxa ugu tiri gaal baa meesha ugu hayay, gaalkii meesha ugu hayay muxuu ii difaaci waayey? Maya, adna waan ka adkaaday, Mareexaanna waa ka adkaaday. Mareexaanna marka dambe waxay soo raaxaysteen Hawiye, anna ayaga iga adkaaday. Adiguna saasaa uga tagay. Waxa meel walba ku qoran oo taariikhana lagama been sheegi karo. Taana intaasaan oga soo gudbaya. Waxaan usoo noqonaya Ugaadeen iyo Majeerteen. Warna Ugaadana waa nima tolkaya annagu. Ugaadeen annagu waxaan u haynaa sharaf, waxaan u haynaa cizi, waxaan u haynaa gobonimo, waxaan u haynaa wanaag. Colaadna dhex taalla iyo xumaatana dhex taalla annaga ma jirto. Sida ma duushaayo kalenta annagu qol soo furno, qalbigu nama jabna. Qofkuna qofka uu teegaari isaga u taalla. Intaas maceeba. Waxaa soo haray maanta maa wax noqotay. Maanta afar nin oo saddex nin oo Majeerteen aya gabar baa soo baxday. Nin maayar buu noqday, horey buu u haystay, waa Cumar Maxamuud, waa Cabdi Ciise. Siyaatar magaalada la yidhahda buu ka soo baxay. Wiilna wuxuu ka soo baxay magaalada hadda uu joogo ninka la oran jiray hadda yarka aan Warsagela uu ku dhacayo. Gabarna waa gabar Ciise, wiil Dhulbahantaana Ohio ka soo baxay. Maayar la mid ah ka soo baxay. Maanta maxaa yaa maanta yaa anagu Warsageli maanan ahayn, Majeerteen baan. Maanta maayarka kan ninka hadda meesha kuu saaran oo kale Siyaatar baan ka noqon, codkaygaana ku raadsaday. Okay, anigu miyaan adoo cod doonaya? Qofku qof waa taageeri karaa, meelna wuu aadi karaa. Majeerteen maxay noqdeen? Majeerteen waxay caalama ka noqdeen, cid ka noqotay ma jirtin adeer. Maxkamadda adduunkaanu tagnay, ma Ogaadeen baana taageerayay mise Daarood baana taageerayay? Waa yahay, Zambiya meesha la yidhaha wasiirka ganacsigaanu ka noqonay, yaana taageerayay? Kanadaanu ka noqonay wasiir, yaana taageeray? Soomaalina taageeraysay. Shalaytana waanu ka rabnaa, maantana waanu ka rabnaa. Dadkuna siyaasadda way isku qabtaan, laakiin annagu sida dadkaa kale u caytay mayno, dadkana aflagaadhayn mayno. Qofka hadduusa dooda aqoon arkaya in laga gar helayo, wuu caytamaya. Wuxuu ku soo ceshay Garawa waa afar xaba iyo afar waab weeye.
Walaal, hadday afar waab tahay iyo hadday laba qof tahayba, walaal, annagaa iskale, annagaa degan, quruxda ka muuqata annagaa u dhisnay. Haddaad mid la mida aad ka hadlaysina, Kismaayo ayaa Axmed Madoobe 15 sana fadhiya, madaxweyne kalama soo noqdo. Iyada maxaa ka soconaya? Caasimadeedii aawe? Gobolkii Gada aawe? Kuwa maa ka hadashi intaad Garawa barxadeeda iyo afartii qof aad ku mashquulaysid? Waxaa marka inaad yar qurux badan dee in anagu meesha cay dadku inaad dadka in lama doodi karaan, doodna ma keeni karaan, laakiin waxay keeni karaan cay.
Hadduuna deeqadahan waa inaad adigu isqiyaastaa, soo mogi?
Waaba soo dhigaya inaad ma fahamtid. Haddii marka la caytamayana, dee annagu dad boqortooya oo soo jireenaa nahay oo inaad diiwaanada ku qoran waxaan ahaan jirnayna, shalaytana waa la yaqaanay, maantana waana la yaqaana, birina waana la aqoon doonaa. Nin walbana wuxuu ahaan jiro ahaan joona. Ogaadeen anagu gobonnimo waxaan ahayn uma hayno, Soomaalina sharaf baan u haynaa, cay iyo afxumana cidna uma hayno. Maanta ninka halka ku tartamayna nin Warsangeliyuu ahaa. Marka Warsangeli iyo Majeerteen kala barta. Ninka aad ka hiiliseen, ninka aad ninka gaalka ka raacdeen, waa nin Warsangeliya.
Markaa kuu jawaabni marka.
Aan dhameeyo inaad macaan dhameeyo. Ninka maanta inaad yar tartamay, haddaad inaad cid ka hiiliseen ama aad cid god ku rideen, dee inaad Warsangeli la hadla ma ahay. Ninkaan Majeerteen waa nin Marsangeliya, Maxamuud Hartiya. Annaguna Maxamed Harti baan nahay. Annagu siyaatar baanu ka soo baxnay, maayarkaygana bannaankaanu keensanay. Ninka aad ka hiiliseena waa nin Hartiya ee Kablalaxa oo Daarooda.